Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida laga helay ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa asbuucii lasoo dhaafay lagu soo celiyey dalka Soomaaliya ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo in muddo ah ku maqnaa halkaasi. Wararka ay shabakadda Sirta Media heshay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka la keenay Soomaaliya ay yihiin dhalinyaro da'dooda u dhexaysa 20 ilaa iyo 30 jir, kuwaasoo taliska nabad sugidda NISA u diray dalka Eritrea 6 bilood ka hor si ay usoo qaataan tababaro la xiriira dhinaca ciidanka iyo sirdoonka. Waxaa la sheegayaa in ciidanka la keenay ay ka mid ahaayeen ciidamo loo soo tababaray madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho lagu soo celinayo sanadkan, waxaana ilo xog ogaala ay sheegeen in ay jiraan dhalinyaro weli ku xaraysan xeryo tababaro oo Eritrea ku yaala, kuwaasoo bilooyinka soo socda dalka lagu soo celin doono. Qaybta hore waxa ay gaaraysaa 600 oo askari, kuwaasoo iyaga iyo kuwo cusub lagu wada xareeyey xere ay gacanta ku haysa hay-adda NISA oo ku taala magaalada Muqdisho, iyaga oo sugaya in loo soo dhammaystira agabkooda lana howlgeliyo. Ujeeddada ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiinka leeyihiin in si qarsoodiyaha ciidamo loogu soo tababaray dalka Eritrea ayaa ah in xoog lagu maquuniyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka la gaaray xilliga doorashada. Dhanka kale, ciidanka dalka Eritrea lagu soo tababaray ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dalka uu galayo marxalad kala guur ah iyo weliba doorasho. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si dadban la wajiilanimo ugu tilmaamay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo uu sheegay in wixii ay ku diideen shirkii Dhuusamareeb 3 ay hadda Muqdisho joogaan iyagoo aan helin. Saaxiibadii naga maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 waad ogtihiin inay nooga maqnaayeen iyadoo aan ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tagi mayno, laakiin hadda ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadeennana way yimaadeen. Ma waxay diidanaayeen Dhuusamareeb mise waxay qiran la'yihiin in ay ilduufeen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in dalka xukuumadu u baahan yahay, weliba waxaan leenahay deg deg ha loo soo saaro, in la dhiso xukuumad ayaan sugaynaa, lagamana maarmo, ayuu yidhi. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in sababta hadda Muqdisho u yimaadeen ay tahay dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, taas oo uu ku tilmaamay inay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgala. Waxaad ogtihiin in gogashii Dhuusamareeb 3 ay ku dhammaatay go'aano dhaxalgala, fakar kasta oo la kala qabayna la isugu tanaasulay, doorasho xalaal ah oo aan dhinac jirin inay ka soo baxday. Waxaana sidoo kale halkaasi ka caddaynay in walaalihii ka maqnaa ama walaal kasta oo tala haya in ay taladiisa furan tahay, ayuu yidhi. Madaxweyne Qoorqoor oo hadalkan jeediyey intii aysan ka soo bixin magaalada Baydhabo oo ay shir gaara ku yeesheen isaga iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayaa sheegay inay u socdaan oo ay dhegaysan doonaan aragtida madaxdii ka maqnayd shirkii Dhuusamareeb 3. Waxa uu sheegay in mar kasta lagu xanto in ay aad ugu dhow yihiin madaxda dowladda federaalka, balse ay ku faanayaan wax fiican ay u arkaan Soomaali oo is ogol. Annaga waxaana la yidhaahdaa dowladda ayay wada shaqayn oo la leeyihiin. Waan ku faanaynaa in Soomaali wada shaqayn leedahay, waxaanu ku faraxsanahay inaan cid walba u dhownahay, isna fahansannahay, ayuu yidhi Qoorqoor. Dhanka kale, Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato ayaa mar kale loo magacaabay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadib warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday xoghayihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye oo xilkaasi hayay muddo 40 cisho ah, kadib markii la eriyey Cabdirasaaq Caato oo haddana markii labaad loo soo magacaabay xilkan. Caato oo muddo toddobaad ka yar hayay xilkaasi ayaa sababta markii hore looga qaaday waxa ay ahayd xadgudub lagula kacay Yaxya Cali Hareeri oo ka mid ah raggii sida aadka uga dhawaa ra'iisul wasaarihii hore ee la eriyey Mudane Xasan Cali Khayre. Tan iyo markaasi waxaa jahwareer xooggan uu ka taagnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isbeddel degdeg ah uu ku yimid markii la eriyey Xasan Cali Khayre, waxaana isla habeenkii kusimaha loo magacaabay Mahdi Guuleed oo xilka ka qaaday Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ah xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa shaqada ka tagay inta badan raggii aadka uga dhawaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu ka mid yahay Cali Nuur Salaad. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta rasmiga ah ee hadda keentay in xafiiska ra'iisul wasaaraha dib loogu soo celiyey Cabdirasaaq Caato, balse sida ay hore shabakadda Sirta Media u baahisay, Caato wax shaqa ah kuma lahayn amarka ahaa in baabuurta aan xabadda karin dib loo soo celiyo, isla markaana amarkaasi uu bixiyey siihayaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhanka kale, bahda waxbarashada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir u socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa ayna sheegeen inay ka xun yihiin tallaabada ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadaneed qaabkay u saxeen imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in bahda waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir aysan u dulqaadan doonin hadallada ka soo yeeraya madaxda dowladda ee ku aadan in ardayda imtixaanaadka ku dhacay ee maandooriye iyo baraha bulshada ay ku mashquuleen, taasoo keentay inay ku dhacaan imtixaanaadka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada. Waxa ay soo dhoweeyeen in dowladda qaaday imtixaan midaysan oo dalkoo dhan si rasmi loogu wada galayo, balse waxay sheegeen inay jiraan wax isdabamarin iyo habka loo qaaday imtixaanaadka oo aan ahayn hab wanaagsan. Waxa ay sheegeen bahda waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir inay dhaliilsan yihiin natiijadii ka soo baxday imtixaanaadka dowladda, aysan u qalmin ardayda wax ka barata gobolka Banaadir oo sida wasaaradda sheegtay ah ardayda ugu badan ee ku dhacay imtixaanaadkii dhawaan la shaaciyey. Qodobada ka soo baxay warmurtiyeedka ayaa ahaa: 1, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo farageliya arrintan uuna guddi u xilsaaro. 2, in wasaaradda ay aqbasho dhaliilaha loo soo jeediyey ayna garowsata qaladka ay galeen. 3, iyo in ay raaligelin ka bixiyaan mas-uuliyiintii sheegay in ardayda gobolka Banaadir sababtay u dhaceen ay ahayd isticmaalka maandooriyaha taabuuga iyo ku mashquulka baraha bulshada iyo weliba goobaha waxbarashada ay ku tilmaameen kuwo u furan ganacsi ahaan.
Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa kulan qadaa maanta ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxdan oo ay isugu dambeysay shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa weli shirkooda uu socdaa, caqabadaha dhexdooda ah ee shirka hortaagan ayayna falanqaynayaan. Waxaa lagu soo hadal qaaday ajendaha shirka Sabtida la filaya inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, inkastoo aan faahfaahin laga bixinin. Ilo ku dhow shirkaas ayaa waxa ay shabakadda Sirta Media u sheegeen in kaftan siyaasadeed ay isweydaarsadeen oo mararka qaarna ay hoosta isugu dhigayeen. Shirka maanta baaqday ayaa u muuqday mid siyaasadeed oo arrimo la isku maandhaafay dib u dhigay. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay shabakadda Sirta Media u sheegeen in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen dalab ka yimid Madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Sida muuqata, waxaa lasoo sheegayaa in shirka uu dib u dhacay isfaham waaga cusub awgiis. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay isku mowqif noqdeen Deni iyo Axmed Madoobe, ayna ka hor yimaadeen in shirka Villa Soomaaliya uu ka dhaco. Cadaadis badan ayaa jira oo beesha caalamka ay saaraysa madaxda Soomaalida si heshiis wada ogol ah looga gaaro doorashada dhacaysa 2020 2021-ka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland xilli uu hadal ka jeedinaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inta aysan ka soo bixin. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in beelaha Hawiye ay haatan dowladda Soomaaliya ku metelaan isaga iyo Madaxweyne Qoorqoor, balse aan la siinin mansabkii iyo tala soo jeedintii ay lahaayeen. Sidoo kale, Waare ayaa waxa uu sheegay in Siciid Deni Axmed Madoobe intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho in la weydiiyey su'aalo badan oo aysan waxba ka quseen, sida doorashada, ra'iisul wasaaraha, amniga iyo nadaafadda Muqdisho, intaasoo sida uu sheegay iyaga aan waxba ka gelin. Hal su'aal oo ay wax ka galeen in la weydiiyana ku habbooneed lama weydiinin nimankaas. Haddii ay u warsan lahaayeen hab deegaan, hab magaalo ama hab qabiil oo ay dhihi lahaayeen war 13-ka kursi ee aad madaxa ugu taagan tihiin kakaca, wax bay ahaan leed, laakiin lama weydiin, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare ayaa sheegay inay jiraan arrimo badan oo kalifay in shirkii Dhuusamareeb laga taga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xilligaasi si weyn uga hor yimid ka qaybgalka shirkaasi. Wuxuu Siciid Deni Axmed Madoobe ku sifeeyey shakhsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baahsan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey qaabkii ay u qaadaceen go'aamadii ka soo baxay shirkii ay ka maqnaayeen ee Dhuusamareeb, xilli uu sheegay inay ka madax adeegeen isku day kasta oo ay sameeyeen xubnihii ku sugnaa shirkaasi. Waxa uu sheegay intii ay ku sugnaayeen Dhuusamareeb in ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen in ay gogashaasi keenaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, balse ay u suurtageli weysay. Intaasi kadibna ay qaateen go'aankii lagu soo saaray warmurtiyeedka. Saaxiibadeeda markii ay yimaadeen iyagoo intaasi dhacday, nama dhihin dhibkaasaa nagu dhacay oo waxaasaa naga halaysnaa, laakiin kama aanan sugaynin, awalba meelaha ayay iska taagnaayeen, anagaa tii hore geynay haddana ka maqneen, ayuu yidhi Madaxweyne Waare. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.